Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Hadduu alla qadaro, muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa Lafoole laamiga. Hadda waxaan joogaa Ex Control Afgooye kasoo tagaya ee Afgooye aadayay, meeshuu kaga siman yahay Lafoole. Jiiradan waxaa la yidhahdaa Caasho Korod. Xaafadda waxaan dhex mari doonaa Buulo Gaarshe. Xaafadaasaa ku dhex soconayna hadduu Eebba qadaro. Waxaan idinka tusin doonaa dhul aad raqiis u ah, laamigana aad ugu dhow. Qof walba oo idinka mida oo rabay inuu dhul maalgashto ama rabay mustaqbalka inuu dalkiisa hooyo wax ku qabsado uu ka faa'iideysan karo. Dhul fara badanna ah, intaad rabtana aad ka qaadan karto, qiimo ahaanna aada u jaban. Taariikhda marka muuqaalkan aan sameynayo waa 4ta bisha koowaad 2023da. Dadka igu xiran dhammaantiin, dhinac walba iga xirantihiin, marka ugu horeysa waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe noo saartaan haddaad YouTube-ka naga daawanaysid, haddii page-ka naga daawanaysidna follow aana dhahdaan, like saartaan, sii share garaysaan. Waa wax yaroo gacmihiina aad ku qabanaysaan, aada awoodaan, waxaan idinka dhibeynin, anigana horsocod ah. Soo dhawaada. Xaafadan waxaa la yidhaahdaa Buulo Gaarshe, waxay ku taalaa Lafoole. Waa meel deegaan ah, caadi loo degan yahay. Dhulkan waxyaabaha fursadda ah ee iiga muuqda waxa weeyaan inuu laamiga aada ugu dhow yahay. Dhul laamiga intaa u jira, qiimihiisuna intaa yahay, way adag tahay in la helo. Haddii deegaanka la dhahana, deegaanka wax badan uma jiro. Laamigana wuxuu u jiraa 1 kilomitir waxaan dhammayn. Waan soconaynaa biidnillahi alkariim. Muuqaalka waxaan ugu talagalay keliya, muhiim ma ahan inaan inta meesha dul istaago waa sidaan aan idin iraahdo, laakiin inaan laamiga kasoo bilaabo, aad aragtaan meesha loo soo marayo, wadooyinka loo soo goynayo iyo xaafadda guud ahaan sida loo degan yahay, muuqaalka guud ee meesha. Aniga laba danba waan ka leeyahay, oo ah inuu muuqaalka muuqaal taariikhiya noqdo, Soomaaliya ama Muqdisho marka ay hormarto ay adduunka la jaan qaado, inaan dib u milicsano taariikhdan oo aan idhaahno 2023da heerkaanu dhulkan ahaa, sidaanu ahaa. Markii dee taariikh ah wadankaaga ka haysatid awal siduu ahaa, wax badan oo horumar aha dareemay inuu wadanka qabtay. Laakiin haddaa wadanka wax taariikha laga reebinin, muhiim ma noqonayso afka wax laga sheego. Muuqaaladan marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee aniga aan danta ugu weyn ka leeyahay waa in taariikh ahaan ay noo save gareysmaan, aan daawano marxaladba marxaladda ka dambeysa, sababtoo ah hadda wax badanaa isbedelay. Sidii hore markaan ku muuqaalada bilaabayay iyo hadda, waxaan malaynayaa inay xoogaa wadanka maalinba maalinta ka dambeysa dee uu rajo yeelanayo. Rajada adinkana waad aragtaan, anigana waan arkaa. Allana waxaan ka rajeynaynaa sida wanaagsan. Wadada meeshaan way nooga xirantay, laakiin waan soo warwareegnay. Warwareegga ma ahan hadda kilomitirka waa soo seergareeyey, laakiin markaan dhulka kor tago oo aan dhulka taaganahay, wadada tooska ahna aan qabsado, baan sida saxda ah haddana mar labaad ugu celin doonaa si aan u hubsado oo war aan waxba kasoo noqonaynin. Qof walba oo idinka mid a hadduu qof soo dirsado ama asaga yimaadana, uu sida afka aan uga sheegay uu ficil ahaan ula kulmi karo, uu ku yimaado. Waxaa aniga aada ugu dadaalaa in hadalka ama kilomitirka aan sheegayo iyo qofka markuu yimaado uu meesha kilomitir soo saarto inay same noqdaan, wax farqiga aynan u dhexaynin, bale kilomitirkaa siyaadiyaa si aysan nuqsaan inta u timaado wax ka yarbay intaa ku sheegtay aynan u dhicinin. Anigoon bini aadanka warkiisa dan ka lahayn, haddana hadalka aa sheegaysid inuu run ahaado oo wax Ilaahay kula ogyahay ay yihiin baa aada u fiican. Taasaan Alla agtiisa ugu dhowaan kartaa. Muuqaalkan waxaan horta idinka raaligelinayaa meel yaro buuqa inaan ku diyaarinayo, balse muhiimaddu waxay tahay inaad codkaygana maqlaysaan, aadna muuqaalka fahmi kartaan. Haddaad muuqaalka fahantaan, cod ahaan aad ii maqli kartaan. Muhiim ma ahan qaylada kaleeto, laakiin waan idinka raaligelinaya oo waan idin xasuusinayaa inaanan meel degan aanan joogin. Marka dhulka waa u dhowaanay oo hadda wax saasa nooma jiro, waan yaro soconaynaa. Marka xoogaa yar soconno, waxaa arki doonaa dhulka. Dhulka aan hadda idin dulgeynayo waa dhul caracad ah, ma ahan caramadow. Dhulka caramadowga ah iyo dhulka caracadka ah mar walba isku qiimo ma aha. Waxaa mar walba qiimo badan dhulka caracadka ah. Annagana waddankeenna Ilaahay aad buu noogu naxariistay. Qaybna waa caramadow, qaybna waa caracad. Waxaana badan inta caracadka ah, liannahu wax soo saarka iyo bini aadanka ku nool waxaa badan bini aadanka ku nool. Beeraha waa loo isticmaali karaa, sidoo kale ayaga laftirkooda deegaana loo isticmaali karaa, oo dadka qaar dhinacna way ka degan yihiin, dhinacna beerahooday ka fashaan.
Waana maasha Allah, waa arrin nimco leh, Ilaahayna aan uga mahadinayno. Dhulka waan imaanay, alxaasil alxamdulilaah. Dhulkan aad arkaysaan siman, quruxda badan, caracadka ah weeyaan. Dhulka aan intaa idin soo waday, aan idin keenay, waa dhulkan macaan ee quruxda badan. Meeshaan aad joogo waa Lafoole. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay wadanka mar hore inuu ugu dambeeyey aynan garan karinin meeshaan laamiga uga soo leexday, laakiin waa sheegay jiirada Caasho Karod amaba xaafadda Buulo Gaarshe. Waxaa laamiga uga soo leexday markii laga yimaado dhanka Xamar, dhanka bidix baan uga soo leexday ama dhanka koonfur. Dhulkan waa dhul fara badan. Dhul ahaan cabirkiisu halkii boos waa 20 lagu dhufto 15. Cadadka dhulka ama tirada dhulkana waa 50 boos. Waxaa ka samaysan kartaa wax walba. Dad waxaa gadan kara famil ah ee midoobay, waxaa gadan kara hal qof ee ganacsi ahaan u gadanaya. Nuuc walbo oo dadka ganacsatada ah way iibsan karaan. Dhulkan hadda aan aragnay oo aan idin dul keenay oo ku yaala Lafoole, wuxuu u jiraa laamiga 900 oo tilaabo. Laamiga wuxuu u jiraa 900 oo tilaabo, 1 kilomitir xitaa ma dhama, 900 oo tilaabo u jiraa. Deegaankana intaa in ka yar buu u jiraa. Cabirka dhulalkan waan idiin sheega, waa 20 15. Inta boos ee aad ka heli kartaan oo aan hadda idiin sheegi karo oo aan haayana waa 50 boos. Halkii boos ee boosaskan ka mida qiimaha lagu rabo waa $3,500 oo laasti ah. Markaan saa idin leeyahay oo aan idin dhahay dhulkan fursad baa ku jirta, laamiga intuu u jira baan xisaabiyey iyo deegaanka siduu u socdo. Ceelasha iyo Xamar way isku xirantay, dadku maynan ku baraarugsanayn. Ceelasha ayadoo 3000 iyo 2000 iyo 4000 maraysa buu qof walba odhanaya meeshaan fogaanta badanla maxaan kasoo doonayaa. Maantana dhaymanay noqotay, dhulkeeda qaali buu noqday. Sidaanoo kale Telefool iyo Ceelasha waxba iskuma jir oo aad bay isugu dhow yihiin. Waxaa marka arki doontaan Ceelasha Biyaha ilaa Afgooye ee deegaan ahaan isku xirantay. Haddaba deegaan ahaan way isku xiran tahay oo koronto meel ay ka maqan tahay Ceelasha ilaa Afgooye ma jirto, balse waxaan ka wadaa xaafadaha dhinacyada laamiga ka aada waqti ay isku xirmi doonaan baa la gaari doonaa. Waa insha Allah sidaa rajeynayna, waana bilxaqiiq waxaan shaki lahayn. Dhul marka laamiga u jira 900 oo tilaabo oo aan 1 kilomitir dhammayn, cabirka dhulkana uu yahay 20 15, dhul ahaanna caracad ah, Lafoolana ku yaala oo maanta lagu iibinayo $3,500. Waxaad dareemi kartaan qof muxtaaj ah inuu iska iibinayo, waana sida saxda ah. Qof muxtaaj ah ee safar gelin raba ama rabo barnaamij safar ah ee ka xayiran inuu lacagta ku la kaashado baa dhulka iska iibin rabo. Muhiimaddu waxay tahay in aad muuqaalka haddaad dhammaysato aad fahantay deegaanka intuu jirana, aad aragtay warbixintiisa oo dhammaystiranna inaad aragtay. $3,500na qiimaha laastiga ah ee dhulka lagu rabo inay tahay. Taana aan u oranayo wixii hadday noqdaan markii aan idiin soo bandhiga kadib inaan wax korkoriyo, waxaa yaraanaya inaan dadka kastamka ii ah qaabilo, maadaama dadka ay fara badan yihiin. Warku inuu koobnaado, shaqadana ay badato, intaabaa muhiim ah. Wadadan hadda aan ku socdo waxaa la yidhaahdaa Jiirada Qalqaloocow. Caan waaye, way yaqaanaan dadka eriyadan degan oo dhan. Jiirada Qalqaloocow waa la dhahaa. Waxaan halka dhinac ugu badiyey kaamirada si aad u aragtaan deegaanka ama xaafadaha dhulka intuu u jiro, laakiin dee weji ahaanna hadda waaba imaanay laamigii oo waan joognaa, wax saasa nooma jiro. Muuqaal ahaanna waad ka begateen. Waxaana malaynayaa hadduu Alla qadaro inaad ka faa'iidaysan doontaan. Qof walbo ee u baahanna nambarka meesha ku qoran buu nagala soo xiriiri karaa. Qofkan waxaan ka codsanaynaa intuusan xiriir soo sameynin ka hor inuu soo daawado muuqaalka, si warbixinta isagoo og ee haaya uu yiraahdo meeshaan qiimahan lagu sheegay baan rabaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.